السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي تفرد بالخلق والتدبير وتصرف بالحكمة البالغة وبديع التقدير، لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء، وهو اللطيف الخبير. أحمده سبحانه وأشكره، توالت علينا نعماؤه وترادفت آلاؤه، وهو نعم المولى ونعم النصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تنزه عن التشبيه وتقدس عن النظير. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، جاء بملة حنيفة وشريعة بيضاء نقية، فهو السراج المنير. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله السادة ذوي القدر العلي وأصحابه الكرام ذوي الشرف الكبير، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله رحمكم الله، واجعلوا مراقبتكم لمن لا يغيب عنكم نظره، وشكركم لمن ترادف عليكم نعمه، وخضوعكم لمن لا تخرجون عن ملكه وسلطانه. ما شغل عن الله فهو شؤم. وتوبوا من المعاصي واستعدوا ليوم يؤخذ فيه بالأقدام والنواصي. بضاعة الأقوياء العمل، وبضاعة الضعفاء الأماني. وإخوان السوء كالنار يحرق بعضها بعضا. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, maanta khudbaddeenna waxaynu kaga hadli doonnaa oo ay ku saabsan tahay fadiilatu altacafufi waasuhdi can addunyaa, fadliga ay leedahay in laga dhowrsoonaado lagana tago oo la noco adduunyada oo aan laysku mashquulin oo lexe jeclo badan aan la siinin, maadaamay tahay guri aynu ka guuraynoon yaro degnay. Marka culimmadu ay ka hadlayaan suhdiga iyo nacaybka adduunyada, waxay ku macneeyaan inuu yahay suhdigu insiraafu alragbati can ishay litalabi maa huwa khayrun minhu. Qofku waxa uu jecel yahay jacaylkaa inuu ka qaado oo shay kale uu hanqaltaago, shaygaasoo ka qiimo badan shayga markaa uu jecel yahay. Adduunyada lexejecladeedii iyo ku dadaalkeedii iyo ku warwarkeedii oo aad yaraysatid oo aad badsatid weeyaan aakhiro oo ka qiimo badan oo ka fadli badan. Suhdigu waxa weeyaan bay leeyihiin walaalayaal culimmadu tarku raaxati addunyaa talaban liraaxati alaakhira. Waa raaxada adduunyada iyo macaansigeeda in laga tago adiga oo doonaya oo dalbaya inaad hesho raaxadii macaanayd ee aakhiro taallay. Wa khuluwi qalbi almu'mini mima khalat minhu yadaah, qalbigaaga inaad ka ilaalisid oo aanad ku mashquulin waxaanad gacanta ku haynin weeyaan suhdigu. Wa tarku alxalaali makhaafata alxisaab, qofku inuu shaygii xalaashaha iskaga tago isagoo ka baqanayo, ka cabsi qaba xisaabtanka lagala xisaabtami doono iyo xisaabta dambaysa.
Wa tarku alxaraami makhaafata alciqaab, waa inuu qofku ka haajiro, uu ka taga xaaraamtii, isagoo ka cabsanaya ciqaabta ka dhalanaysa. Waxaa culimmadu ay ku soo ururiyaan adduunye nacaybku inuu yahay an tajcala addunyaa madiyataka lilaakhira, adduunyadii inaad ka dhigtid ood ula macaamishid sida gaadiidka oo kale aad meel aad ugu gaadhaysid. Macnaa waa gaadiidkii aakhire aad ku gaadhaysa weeye. Adduunyadu waa inay sidaa noqoto. Qofka sidaa adduunyada ula dhaqmay ayaa waxaa la odhanayaa waa zaahid oo adduunyadii ayuu ka tegey. Macnaha adduunyadii waa inay bidixda kuu gasho, aakhirina ay midigta ay kuu gasho weeyaan. Adduunyada, walaalayaal, markaad sidaa u fiirisid sida Qur-aanku uga warramay, waxay ku soo ururaysaa inay tahay daaru ikhtibaarin wabtilaa, waa daar laysku imtixaamayo iyo imtixaan laysu diray weeye, waa daar laysku jirrabayo weeyaan. Xigmadda loogu talagalayna waxay ku ururaysaa waa goobtii looga sii shaqaysanayey aakhiro weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, isagoo adduunyada iyo wuxuu inoo keenay nagu baraarujinaya: aladii khalaqa almowta waalxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay waxa uu idhi subxaanahu wa tacaala, alla waa ka abuuray dhimashada iyo nolosha, geerida iyo nolosha Ilaahay ayaa abuuray. Maxaa haddaba loo abuuray qofkani inuu noolaado haddana uu dhinto? Maxay tahay xigmadda ka dambaysa? Ilaahay baa caddeeyey. Liyabluwakum buu Alla leeyahay, si laydiin imtixaamo oo laydiin jirrabo ayaa laydiin siiyey marxalad aad noolaataan iyo marxalad aad dhimanaysaan. Ayukum axsanu camalaa. Waxaa markaa halkaa kala baxayoo muuqanaya buu Alla uu leeyahay kiinnii camal fiicnaaday ee camalkiisu Ilaahay dartii uu noqday, ee camalkiisu aakhiro warwarkeeda uu noqday, kaa iyo kii kale iska seexday ee adduunyada isku halleeyey, labadaasaa kala baxaya. Haddaba saasuu Alla u tilmaamay inay tahay daarulimtixaan. Mar haddii imtixaan laguu keenay, meeshaad imtixaankaa u gelayso inaad ku warwarta ayaa lagaaga baahan yahay. Adigoo imtixaan uu kuu yaallo ood maanta imtixaan gelayso, hurda ma kaa suurtogelaysa? Inaad meelaha ka sheekaysa ma kaa suurtogelaysa? Inaad wakhti lumisa ma kaa suurtogelaysaa? Waa maya weeyaan. Waar adduunyadu waa imtixaankaa layna hordhigay weeye, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo. Mar kale, walaalayaal, wuxuu Alla inoo tilmaamay qiimaha adduunyadu ay leedahay marka aakhiro loo eego. Addoonku markuu aad ugu fikiro wuxuu ogaanayaa adduunyada nolosheedu inaanay wax qiimo ah inaanay ku fadhiyin ilaa cibaadada Ilaahay loogu dhowaanayo mooyaane. Alla waxa uu leeyahay: wama alxayaatu addunyaa fi alaakhirati ilaa mataac. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamuu inoo caddeeyey oo Rabbi uu leeyahay nolosha adduunyadu ma aha marka aakhiro loo eego ilaa waa alaab yar oo lagu siiyey weeye. Mataacdu waa alaabta yar ee berri ka maalin iska baaba'aysa. Waxay culimmadu ku miisaaliyaan amba ay ku tusaaleeyaan waa weelkaa guriga aad u soo iibinayso oo kale. Weelkaasi intuu ku haynaya, koobabkaad soo iibsatay waxaa laga yaabaa bil kadib inay iska wada burburaan oo ay iska baaba'aan oo haddana qaar cusub aad doonatid. Haddaba adduunyadu waa sidaasoo kale marka aakhiro loo eego. Waa weelka iyo waxaa guriga ku yaalla iyo dharkaad iibsanaysid ee muddo aad ku manaafacaadday, kabacdi haddana aad halkaa ku baaliyoobay. Kadaalika weeye adduunyadu, walaalayaal, sidaasoo kale weeye. Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu aad ummadda taasaa nebigu aad uga digay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo nebigu uu ka digey adduunyadu inay noqoto waxaynu ummadda ku miisaamayno. Qofkani haddii uu sharaf leeyahay, inaynu adduunyo ku miisaanaynu sharafta ka raadinno, adduunyada inaynu xil sharafta aynu ka raadinno, inaynu mansab sharaf aynu ka raadinno, taa inaanay miisaanka adduunyada laynoo keenay aanay ahayn ayaa Ilaahay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamayaa. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Camar ibni Cawf radia allaahu canhu, ayaa rasuulku waxa uu yidhi buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: wallaah ma alfaqra akhshaa calaykum, walaakinii akhshaa an tubsada calaykum addunya kama busidat calaa man kaana qablakum, fatanaafasuuha kama tanaafasuuha, watuhlikakum kama ahlakathum. Waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: Allahay abuuray ayaan ku dhaartaye, idinka baqan maayo inaad faqri u dhimataan oo faqri laydinku sallida idinka cabsan maayo, walaakiin waxaan idinka cabsanayaa buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam in adduunyada laydiin fidiyo, laydiin ballaadhiyo oo khasnadaheeda laydiin furo, oo dabeetana aad ku baratantaan, midba uu israado ka kale ka adduunyo badi, ka ganacsi badi, ka fooqyo badi, ka maal badi, ka dumar badi, ka awlaad badi, inaad sidaa aad tartan ugu gashaan, taasaan idinka baqanayaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo dabeetana sidaad ugu baratamaysaan ay idiin halaagto sidii ummadihii hore ay u halaagtay oo kale. Ta aan idinka cabsi qaba wata. Markuu nebigu saxaabada iyo ummadda islaamka dhammaantood, kuwii markaa joogay iyo kuwa hadda joogaba, uga digaya adduunyada, meel aad u liidata ayuu adduunyada dhigay walaalayaal rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa dhacday sida ku sugan xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey, ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu soo galay suuqii magaalada, iyadoo dadkii ay ku xoonsan yihiin oo wax la kala iibsanayo, adduunyadii lagu mashquulsan yahay, ayaa nebigu uu soo dhex galay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markuu suuqii dhex yimi ayaa nebigu wuxuu arkay waxar yar oo dhegay yaryar oo suuqa dhexdiisa ku baktiyey ayaa nebigu uu soo maray. Kabacdi waxarkii yaraayee bakhtiga ahaa ayuu rasuulku qaaday, dhegta ayuu qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu waxa uu idhi: ayukum yuxibbu anna haada lahu bidirham? Waarkiineebaa jecel waxarkaa yar inuu siisto midh dirhama inuu siisto? Waa kuma ka jecel buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay yidhaahdeen: Nebi Allow, kan inaannu wax siisanno maba jeclinba, maxaannu ku falaynaa bay yidhaahdeen. Nebigu waxa uu ku yidhi: waxba ha siisanninee, keebaa jecel inuu qaato oo shay bakhtigan yar uu milkiyuu iska lahaado? Waxay yidhaahdeen: Rasuulkii Ilaahayow, markuu noolaa ayaabuu ceebaysnaa oo wuxuu ahaa neef dhaga yaryar oo ceebaysan weeye. Markaa uu noolaa baanan waxba ku falaynin, bal isagoo bakhtiyeyna dee maxaanu ku falaynaaba? Rasuulku waxau idhi sala allahu calayhi wasalam: fawallaahi ladunyaa ahwanu cala allaah min haada calaykum. Wallaahi baan ku dhaartay buu idhi rasuulku, adduunyada ayaa Ilaahay agtiisa kaga liidataa sida orgigaa yaree bakhtiga ee dhagaha yaryari uu agtiinna ugu liito, adduunyada ayaa ka sii liidata baa nebigu idhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa nebigu inoo xaqiijinayaa walaalayaal xigmadda adduunyada laynoo keenay inaanay noqonin inay ina jiidato, balse laakiin inay noqoto daar aynu ugu tallaabayno aakhiro iyo sidii aynu u badbaadi lahayn. Wakadaalika walaalayaal, azuhdu can iddunyaa waxaa laga dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu jeclaanayaba. Adduunyadoo aad nacdo, warwarkeed iyo laxajecladeeda aad yaraysato, waa wuxuu Ilaahay kugu jeclaanayo. Adduunyadoo laxajecladeeda iyo warwarkeedu uu ka bato, aakhiro inta aad jeceshahayna, waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu cadhoonayo. Nin saxaabiya ayaa nebiga u yimi, sida ku sugan xadiidkii Ibnu Maaja uu soo saarayey. Markaasaa wuxuu yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, waxaad i tustaa camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu igu jeclaanayo samayntiisa, dadkuna ay igu jeclaanayaan. Bal camal labadaa ii kulminaya, nebi Allah, uu ii sheeg. Nebigu waxa uu idhi: ishad fi ddunyaa yuxibbuka allaah. Adduunyada iskaga tag oo ha israacinin oo jacaylkeeda yarayso, Ilaahay baa ku jeclaanaye. Mar kastoo adduunyada aad waxa weeyaan yaraysato, aakhirana tegitaankeeda iyo jacaylkeeda iyo u diyaargarowgeeda aad badsato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa raali noqonayaa. Calaamadda labaad: washad fii maa aydi nnaas yuxibbuka annaas.
Dadku waxay haystaanna iskaga tag oo makhluuqa waxba ha weydiisan, markaas iyaguna ay ku jeclaanayaan. Adduunyadii ka fogow, Ilaahay waa kugu jeclaaday. Dadku waxay haystaan waxba ha weydiisanin, iyaguna markaasay ku jeclaanayaan. Laakiin haddaad tahay qof dadka wax ka ururiyo, wuxuun weydiista oo bili'aadamka barya, dee wuxuunbaa la odhanayaa kiibaa inagu soo socdee, inoo qariya waxaad haysaan ayaa soo socota. Makhluuqu markaas su'aasha ayuu kugu nacayaa, wuxuu kugu jeclaanayaa su'aal la'aanta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu kugu jeclaanayaa adduunyada oo aad ka tegtid ayaa uu kugu jeclaanaya. Walaalayaal, haddaynu in yar milicsanno saxaabadii nebiga ee Rasuulullaahi Moxamed la noolaa, sida adduunyada ay ku ahaayeen, waad yaabaysaa xaaladdooda. Waxaad maanta dareemaysaa in inteenna badan adduunyadu ayna jiidatay marka xaaladdooda aynu iska rab dhignay iyo xaaladdeenna. Waxaa Imaamulbukhaari iyo Muslimba ay soo saarayaan xadiidkii Khabaab ibni Arat uu ka warramayey qisadii ku saabsanayd adduunyada iyo saxaabada sida ay isku ahaayeen. Saxaabigaasi waxa uu leeyahay: Rasuulullaahi Moxamed ayaannu la hijriyoonnay oo Maka aanu kala tagnay oo Madiine aanu la qabannay, iyagoo markaa iimaankoodii iyo diintoodii lagu dhibay la yaacaya ayay Madiine ay tegeen. Annaka oo arrintaa ku dalbayno oo ku doonayna, buu yidhi, liwajhi Illaahi tacaala, Ilaahay dartii iyo Ilaahay inaannu raalli gelinno ayaannu camalkaa aanu ku rabnay. Fa waqaca ajrunaa cala Allah, ajrigayagii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naga abaalmariyey oo arrintaasi way noo suurto gashay inaannu ku guulaysanno hijriyadaa aadka u fadliga badnayd. Haddaba wuxuu ka warramay saxaabadii markii dambe noolayd ee adduunyadu markii ay bilaabantay nicmadeedu la kulantay iyo saxaabadii aan la kulmin ayuu isu miisaamay. Markaasaa waxa uu yidhi: waxaa naga mid ahaa man maat walam ya'kul min ajrihi shay'a, mid geeriyooday oo ajrigiisiioo duuduuban sidaa ku qaatay oo adduunyada nicmadeedii kala duwaneed waxba aan ka arkin ayaa naga mid ahaa, buu yidhi. Saxaabi buu tusaale u soo qaato, kuwa waxaa ka mid ahaa, buu yidhi, saxaabigii la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr, saxaabigii la odhan jiray ayaa ka mid ahaa. Waxa uu idhi Muscab wuxuu ku geeriyooday dagaalkii Uxud ayuu ku dhintay. Adduunyada wuxuu kaga tegey, buu yidhi, maro yar oo macawusa ayuu markaa uu ka dhintay. Wax kale oo lagu kanfo oo kafan looga dhigana lama haynin. Macawistii yarayd ayaa waxa uu yidhi waxaannu isnidhi ku kanfa, markaannu xagga hore ka saarno xagga dambe ayaa muuqanayso, may qarinaynin. Markaannu xagga dambe iyo lugahaannu ka saarnana xagga horaa muuqanaysa. Macawistii kafan way wada noqon weyday. Markii dambe ayaa nebigu waxa uu na faray, buu idhi, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, inaannu kaga qarinno xagga sare, aanu uga dhigno astur, xagga hoose iyo lugahana waxaa nebigu uu na faray geedka la yidhaahdo idkhirka oo waxa weeye cawsdameerka u yaro suuro eeg, inaannu geedkaasi xagga dambe kafan aanu uga dhigno. Haddaba saasuu ku geeriyooday, buu yidhi saxaabigaa iyo qaar badan oo la midii iyagoo adduunyada noocaa ka noqday. Waxaan ka calaacalayaa, buu yidhi, in adduunyada annaka camalka iyagii aakhiraba ay cunto. Waxaannu la kulannay, buu yidhi, xilli ay bislaadeen timirtii iyo cinabkii iyo waxa weeyaan nicmadii adduunyadu. Waxaan ka baqanayaa, buu yidhi, camalkaygiina adduunyadu ay jiidato. Bal ka warrama walaalayaal xaaladda ay ku sugnaayeen saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo xaaladda maanta aynu marayno. Bal dib isu eega. Markaad dib u eegto xilliyadaynu cibaadada gudanayno, suuqaqeenna iyo guryaheennii iyo meheradaheennii way wada shaqaynayaan. Waxaad is odhanaysaa: war dadku miyaanay muslimiin ahayn? War waxa la oogayaa miyaanay cibaado ahayn? War camalkii aakhire miyaan masaajidada loo tegaynin? Meherad waliba way camiran tahay. Markaa markay adduunyadii ay sidaa tahay, sow macnaheedu kama dhigna in adduunyadii aynu doorannay aynu aakhire ilownay. Bal fiiriya saxaabada rasuulku sidaa loo waaye wax lagu kanfo iyo maanta innaku nicmadani haysanno. Cuntadii oo kala nooca baynu cunaynaa, qudraddii oo kala duwan baa agteenna ka buuxda, maryaha kuwa ugu quruxda badan baynu xidhannahay, waxaynu wadannaa gawaadhidii ugu quruxda badnayd, waxaynu ku jirnaa fooqaq iyo guryo marmar iyo gogol iyo waxa weeyaan bustayaal iyo waxyaabo kala duwan oo naciimi Ay yaallaan baynu ku noolnahay, walaalayaal. Iyaguna saasay xaaladoodu ahayd. Meelahaynu fadhiisanayno, meelo fiican oo laynoo diyaariyey oo shaah fiican aynu ku cabbayno ayaynu waxa weeyaan aynu ku nicmaysannahay. Waxaad mooddaa markaa warwarkii aakhire inuu yar yahay, kii adduunyaduna inoogu batay. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, inaynu hamiga yaraysanno oo aynu ku talagalno, aynu u dhaqanno sidii dad adduunyada ka guuraya. Aquulu qowlii haada وأستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سيدنا محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وارفع مقتك وغضبك عنا يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وعلى نعم يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.